Oo kale waa maalintii xuska 18-ka Mey. Waxaanaan u soo kalahay inaan ka qayb qaato, inaan si aan ugu dabaaltego xuska 18-ka Mey. Somaliland maanta waa ay 33 jirsatay. Waxaanaan ka mid ahay dhalinyarka teenagerka ee calankan ku dhashay, ku caloolgalay, kuna dhashay. Aad baana ugu farxsanay inaan ka qayb qaato xuska 18-ka Mey. Sidoo kale waxa farxadiya inaan kala qayb qaato ciidanka qalabka sida ee ciidanka qaranka, kuwaan wax ku nahay, kuwaan wax walba ku nahay, maanta heerkaana soo gaadhsiiyey. Insha Allah waxaan rajaynayaa meydaa meydeedina aniguna aan idinkala soo qaybgeli doono, sidaan maanta idinla taaganay takalana aan idinla mari doono. Aad baanaan ugu faraxsanay waddankayga iyo xuska 18-ka Mey.
Maanta dareenkaygu aad baan u faraxsanahay. Waxaanu gaadhnay guul weyn. Waxaanu joognaa sanad guuradii 33 sano ee ka soo wareegtay maalintii Somaliland la aasaasay, ee calanka la taagay, ee Burco laga taagay, ee qaranka iyagu midoobay, ee qaranka iyagu tis qaaday. Aad baan ugu faraxsanahay maanta, inkastoo aan haddeer halkan aan taaganahay ciidanka qaranka, weliba militariga aan la joogo oo aan ku aragooga ku faraxsanahay. Aad baan u faraxsanahay inaanu guulaha gaadhno. Somaliland way tis qaaday, hore bay u socotay. Waxaan rajaynaynaa in ictiraafkiina uu dhowaan noo imaan doono, insha Allah.
Maanta guul weyn baan ii muuqata dalkaygii iyo dadkaygii, ciidankaygii qaranka. Sanad guuradii 33aad baanu maanta taagannahay ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, waynuna guulaysan doonaa insha Allah haddii Ilaahay nafteena ku simo. Guul baan leeyahay.
Oon saaka salaaddii subax markaan ka baxay u soo galahay jibbaay qaaday qarannimada Somaliland ayaan u soo dhaqaaqay. Si fiican bay u socotaa. Waxaan leeyahay Ilaahu sanadkan sanadkiisa nagu gaadhsii caafimaad iyo cimri iyo cibaado suuban. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa dhammaan Somaliland oo ku kala nool daafaha dunida. Waxaan leeyahay walaalayaal, mid ahaada, mid ahaada oo cadowgeenna meelaan uga soo wada jeedsanno iyo qarannimadeenna.
Maanta waa 18-kii May, waa sanad guuradeennii. Wax la soo koobi kara maaha. Aad bay xamaasadeedu u kacsan tahay. Waxaan rajaynayaa bisha sanadkaa sanadkiisa inagoo ictiraaf helay, caafimaad iyo cis iyo sharaf inaynu Ilaahay nagu gaadhsiiyo iyo nolol sima barwaaqaa biidnillaahi kariim. Ka naxow nafta waa maalintayadii, waa maalintayadii, waa maalin qiimo leh, sharaf iyo qiimo noo leh. Ilaahay waxaan oon kaga raysanay xasuuqii iyo balambalkii naloo geystay. Waa maalinta naga soo kabtay.
Muddada ay jirtay 33-ka sane ee Somaliland, maxaad maama u soo jeedo kugu la yaabka badnaa ama maxaa kuugu farxad badnaa intii ay jirtay Somaliland ee u soo joogtay?
Intii ay Somaliland jirtay aan u soo joogay waxay igu farxad badnaa dee maalintaa xornimadeena aynu qaadan iyo cisigana calankeena la taagay tawxiidka leh biidnillahi kariim. Kii koreeya kor ahaada Ilaahay ka yeelo. Waxaan kula talinayaa annaga waayo araga eena waraysta, waxaan u soo joognay naga waraysta. Waxaa ku naga nasiib badantihiin, aad iyo aad baa nooga nasiib badantihiin. Waxaa u ku dhalateen oo ku kacaanteen calankiinii oo taagan tawxiidka leh, maasha Allah, iyo dalkiinni oo nabada oo negi oo inamadiinni idin garab taagan yihiin. Marka waxaan leeyahay ul iyo diirkeeda ahaada, meel uga soo wadashaada cadowgiinna, dal iyo dabadba isku mid ahaada.
Waayihii adduunyada ina soo maray ee Hargeysa ay u soo joogtay, ninkii weyniba wuu garanayaa. Waxaa jirtay halkan oo baaba'san oo aqal dunsan oo dhinac yari ka sii taagan yahay mooyaane ayna waxba ka jirin. Maantana waad arkaysaa waxa fooq taagan, ciidammada, nimcada, nabadgeliyada waad arkaysaa maantana oo dee ninkii caqli lihiba wuu arkayaa. Waxaan leeyahay nimanka dhallinyarta ah ee aan ogayn ee intii ka dambaysay intaa dhashay ee tis qaaday ee dadku maanta uu u badan yahay, waxaan leeyahay waar ma ogidin dhulkan wixii loo soo maree, ma ogidin dhulkan wixii loo soo maray. Waxaad yeelaysaan maskax yeesha oo wixii dhulka loo soo maray iyo taariikhda dib u raaca.
Waxaan adeer u soo taagnaa 18-ka Mey oo dhacday dhowr iyo 30 sannadood. Taana waxaan u soo taagnaa iyadoo halkan markii dalka la soo galay qarmaji aanu culi jirnay. Maantana nimcadaannu taagnay wadarkasaa, ciidanka wadarkasaa, nabadgelyada wadarkasaa, dee wax fiican baynu qabsannay. Waxaan kula talinayaa dadka aan ogayn een waxba aan soo hore u soo arag inay dalkooga aaminaan oy dadkooga aaminaan oo Soomaaliya aynan waxba wada lahayn oo Somaliland halkan la yidhaahdo. Wixii loo soo marayna hay waayaha adduunka ka qayb qaataan iyaguna.
Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Maanta waa yoomal farax, waa maalintii 18-kii Mey. Aad ayaa shucuurtayadu u faraxsan tahay. Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato oo ha adkaato oo ha israacdo.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyo inoogu dhammeeyo, way inoogu bilaabantee insha Allahu. Sidaasaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Maanta waa 33 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa aragtaan ciidamadeenna quruxdooda, waa aragtaan dabaaldegeenna. Cadowgu ha jabo, cadowgu ha jabo. Waxaan leenahay guul. Dhammaanteen waxaynu nahay Somaliland. Dhammaanteen waa inaynu isjeclaannaa, dhammaanteen waa inaynu gacmaha isqabsannaa. Waa maalin nagu weyn, waa maalin qarannimo, waa maalin dhiig badan aynu soo horray, waa maalin nafo badan aynu ku soo weynay, waa maalin aynu jecel lahay. Somaliland guul, qurba joog iyo qolqoljoog waxaan leeyahay hambalyo.
Akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Guul iyo mahad Ilaahay ba iska leh. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay nimcadaa nagu simay ayaa mahad leh. Mujaahidiintii dalka u soo halgantayna Ilaahay waxaanu baraynaa jannata fardowsa inuu Ilaahay geeyo. Kuwii dhiiggooga noo shubay eenu ku hurudno, eenu ku soo bannaanbaxnay, eenu nimcadaa ku hellay, Ilaahay jannata fardowsa ha u ballaqo. Ilaahayda ki kuwaa maraya iminka dalka difaacayana xoogga Allah u barakeeyo, cadowgoogana Allaha jebiyo, cadowgoogana Allaha jebiyo, cadowga Somalilandna Allaha jebiyo. Ilaahay baa nimcadana siiyey, calanka tawxiidkana Ilaahay baa noo taagay. Ilaahayna siiyey baanu kun jeer ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu u soo taagnay shalay bay ahayd markii xun iyo xun ku dhalayna lalahaa, ee khasabna lagu soo saarayey, ee aqalladana lagu shiidayey, ee naloo oggolayn inaannu nasanno, ee naloo oggolayn inaannu guryahayaga fadhino, ee naloo oggolayn inaannu wax qabsanno. Labada duhurnimo nala xarayn jiray, labada duhurnimo ayaa nala xarayn jiray. Dameer baa ku biqsiyey baa nala odhan jiray, xunyow xunku dhalay baa nala odhan jiray, waxaanaan geyin baa nalagu sheegi jiray. Maantana ikhtiyaarka yagaannu ku soo baxnay iyo xornimadayada Ilaahayna siiyey baannu kun jeer u xamdunaqaynaa. Tiina soo martay tu laga sheekayn kara maa. Markaannu xasuusanno qalbigaanna ololaya, waannu ka dhiidhinay. Ilaahayda kii kuwii noo dhaliyey guushaana Ilaahay janna ku deeqo. Madaxdayadana Ilaahay madaxooga Alle ha raajiyo. Kuwii horu qabtay, kuwii imika qabtayba Ilaahay madaxooga imijooga Alle ha raajiyo. Cadowgiina waxaanu leenahay Soomaaliya walaal kala tagnay, sheegsheegeen hadhan, waannu idinka go'nay, naga hadha, waa la qancaa, idinma doonayna baannu nidhi, kala quusannay, qoomamo la'aada.
Guul ballaadhan Rabbi baa bixiyey. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intaa imika soo kacday Ilaahay ha noo xiftiyo, cadowga Allaha ka qabto. Horay u martay Somaliland, Ilaahay horaha u sii wado, hore, hore, hore.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay 33 guuradii ka soo wareegtay qarannimada Somaliland. Aad iyo aad baan u dabaaldegaynaa, aad baanu u faraxsannahay. Ma qiyaasi karno shucuubtayada. Waxaanu leenahay ciidamadeeda qarankana jiro oo jooga.
Dareenkayga maanta lama koobi karo. Waa maalinta iigu farxadda badnayd intaan soo maray. Alxamdulilah rabbilcaalam baan leenahay. Waddankayagii oo nabada, dadkayagii oo nabada, annagoo dabaaldegayna, barwaaqaannu ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Xilligaa xilligiisa in Ilaahay inagu gaadhsiiya nabad iyo barwaaqo iyo bashbash, insha Allah. Cadowgeennana maanta waxaannu leenahay qudunquutay ku quuso. Waad arkaysaan Xamareey, Xasan Gurguurtow, quuso. Waa tii kugu dhacday, waad garanaysaa, horena waad ogtahay, iminkana waad og tahay. Guuldarradaad ka soo qaaday Jabuuti cishadii dhowayd ha ku qanciso. Guul iyo gobonnimo.